Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta nabadoon ku caleema saartay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda caleemasaarka ka qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, kuwa oo ka dhashay beeshan. Waxgaradkii, dhalinyaradii, haweenkii iyo dadkii kasoo qaybgalay dhammaantood ayaa nabadoonka cusub ugu hambaliyey xilka culus ee loo idmaday.
Ka weyn qaybta afaraad uu ka yahay. Marka haddaan intaas wax soo waday ee hadda ilmo saasaan rabnaa haddii la yidhi, warka war Cali Xamuud ha laga dhiga an idhi, haddana haddii war Cali Xamuud laga dhigay, anigoo faraxsan oon igaarkaygu mana u fiicnaado inuu fiicnaahayaan qabaahe na u ducaynaya oon ku urjinaynin, aniga ku urjinaynoo raalli ah, annaan hubo nin fiican inuu yahay, annaan la shaqaynayo. Marka waxaa la yidhi ninkii canugaa dugsi inta geliso ama isgool casharkiisa ka baxa ilmaha waa u raysaa ha la yidhaah. Marka waxaan sheeganayaa nimankaygu waa wada sugwaay, sugwaayaa wada fiican, khaasatan jifadan ilaahaan uga mahad celinaa, halka hore maalqaba, halka hore siyaasiya, halka hore insha Allahu tacaala ee qabiilka ninba mahuu uga jiro gabar iyo wiil, waa u mahad celinaa. Waa ila soo shaqeeyeen, waa ila soo shaqeeyeen. Aniguna hadda ka hor wiil aabbihiisa uu intana wacay adoogiyoo joogaan dhahnay, inta shiribnaan dhahnay, igaarkan fiicnaan badanaa xaa jira asoo wuri asoo ordaa annaan eryaa igaarkaanu Aadan Yabaal kama imaano, waa igaar ducaysano wuri. Marka igaarkaan wadna igaar ducaysan waaye, garbahan ka dharbaaxayaa, aniguna waxaan sheegaya runtay waaye.
Maantay haddaan hadli waayo xataa farxadaan la hadli waaya ayaan lay qabanin. Waxaa waaye maantay adeer Cabdillah wixii kaftara dhameeyey, waxa hadda laysoo rogojiyaana tiin biiraha Cali Maxamuudaan u dambeeyey inaan meesha ku dhifto, qof walba waa ogta. Kabacdii ha loo gudbo Sugu Aadan. Waxaan leenahay nabadoonka la duubaayo maanta Maxamed Cabdulla Gacal, Cali Maxamuud Cumar kuma kala raaraco. Cali Maxamuud waa ogsan tihiin, dal iyo dibadow jiraa. Saddex haddii loo dhigo, laba dhig dibaday jirtaa, hal dhig lee jooga Cali Maxamuud Cumar, waa saasaa lagu ogyahay. Waxaan idiin sheegaa marka annagu dal iyo dibad waxaan ku tawfiiqnay Maxamed Cabdulla Gacal inuu nabadoon noo yahay. Sugway Aadanaan u sheegaynaa, Sugweyna inuu nagu raaco waa rajayhaynaa.
Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa ii muuqata israac iyo israyrayn. Waxaan u mahad celinayaa saddex Cali Xamuud oo iyo tashatay, soo diyaarisay wadaadkan qaaliga. Anigu aada uma aqoon, laakiin magaciisa baryahan dambe inuu soo sociyo waa dareemayay, waa inuu xul yahay. Intaan iiga iswarsanay na soo gaariyey, inuusan khilaaf lahayna saaxiibkay Laflaabo mar hadduu hadaliyey saasaan u dareemi karaa.
Waa niman nin alxamdu jidka toosa mustaqiimkaa qaadaya. Haddaan Sugweye Aadan curadkoodu nahay, waxaan soo dhaweyhaynaa nabadoonka lasoo caleema saartay oo gadaashada ka muuqda. Waa soo dhaweyhaynaa, raadiyaan ku nahay, alxamdu lilaahi. Waxaan idiin sheegaa, dadku waxuu qabyaa lama dhagood u qabyaa. Dhegba waxaa loogu sheegaa, dheg waxaa loogu sheegaa sidaan sidaan naqamaysee, sidaan sidaan hala yeelo, dhegaa loogu sheegaa. Dhegna waxaa loogu sheegaa sidaasay ku toosan tahay, hala sii horaha loo sii qaado.
Mahadda labaadna waxaanu celaynaa ehelka oo isu tegay ee iyagoon tafaraaruq lahayn nin odayahoo nabadoona soo saaray. Tolkaas Cali Maxamuud Cumar waa u mahad celaynaa oo sharafkan iyo in Sugweyn la waco qaylo la-aan ka soo shaqeeya waa u mahad celaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Intii ka soo shaqaysay oo wanaaggaas iyo sharafkaas wax ka qabatana ajri xasan Allah ka siiyo. Waxa waaye qaraabatu riximka in la xiriirsho shareecada islaamka ay ku bannaan tahay, culamadayn yaa joogto. Marka in ehelka tafaraaruq laga ilaalisho.
Walaalkii ka weyn oo meesha jooga xoogaa cimaamadda la saaro, walaalka yaroo dhallinyaro ou sida adeelaflaawo iyo ou uga hadalyo ou cimaamadda saaro. Sharafkaas waa sharaf gaar ahoo aad iyo aad laydinkugu mahad celinaayo. Sida badan maba la heli karaba sidaad wax u soo dhigteen. Marka waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto.
Waxaan leeyahay nabadoonka Maxamed, Allah kaa dhigo kii Sugway dhan furto oo Maxamed Alfaatix Allah kaa dhigo insha Allah. Intaas kadib haddaa kaftan raacsiisto, xalfadda waxaa moodaa xalfadihii hore inay ka duwan tahay. Albaabka hore markaa kasoo geshid ayaa dareemeysaa burhaanteeda. Waxaa la yidhaahdaa meel liibaax soo galay shuqshuuq ma jirto, shuqshuuqda way danta. Marka intaasna farxad gaara ii tahay.
Salaanka bacdi, waxaa farxda weyn noo ah minaan ahay bahda Sugwey Aadan Muuse, walaalaheena Cali Maxamuud oon wax tafaraaruqu haba yaraatee ka ilaaliyey nabadoon Maxamed Cabdulla Lugta noo keenay ayaa horta aad mahad weyn naga mudan. Waxaan leenahay Cali Maxamuudo weligiin jiroo joogaan leenahay. Nabadoon Maxamed Cabdullana waa nimaan aad u naqaano oo alxamdulilaahi alxamdu waxaa la yidhi dibiga owrka naqadoo idegta ka tilmaam waaye. Maxamed Cabdulla beriga ka hor aan naqayn wuxuu yahaa aan naqayn. Waxaan rajayhaynaa nabadoon hadda Cali Maxamuud aa keen inuu nabadoon Sugwey Aadan Muuse noqon doonaan ba rajayaynaa haddii Alla yidhaah.
Waxaan leenahay annagoo ah kana wakiil ah dhallinyarada Sugway Aadan Muuse, nabadoon Maxamed Cabdulle Gacal soo dhowaaw. Nabadoonnadii ka horreeyana sidaa si lamida ayaan u soo dhoweynay. Khaasatan haddii aynu nahay dhallinyarada, waxaynu u baahan nahay inay nabadoonnada noo noqdaan qareenno, maxaa yeelay waxaynu ognahay dhallinyaro fara badan oo jaamiciyiin ah oo jaamacadaha ka baxeen oo aanan shaqo haysan. Waqtigan la joogana shaqo raadinta waxay ku hoos fadhiisatay nabadoonnada iyo siyaasiyiinta.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Abuukaati Cali Marduuf, waxa uuna yidhi:
Horta walaalaheen Cali Xamuud Cumar waxay sameeyeen waxaan shantii Sugay haddii la isu geeyo aysan weligood samayn. Beriga waa here Faqa Cabdilafaan jeclow ka fiirsa wixii foolxumaa. Beriga waxa waaye waa horreyso, waa 78-dii baxdee, laakiin beriga waxay joogtaa Cali Xamuud Caano Geelow cidda ugu fool dhaqa waayo. Horta xafladdan mid lamida shakiyaaba nooga jiro, midda sugwaayoon rabnoon Daawuud oo dhan inaan isugu keenno aan rabno saanu dhigi lahaynaaba hadda welul iga haaye. Meeshaan waxuga dari lahayn oo wixii la dhigi lahaa o dhan waa la dhigay, wixii la samay lahaay o dhan farshaxan iyo sharaf iyo nooc walba hadday taaba waa la sameeyey. Horta qaraaboy waxa waaye tawfiiqda Allahna waafajiyaa lagu ducaystaa, tawfiiq la kulanna Allah naga dhigo. Tubtaan dhirirka badanne oo muddo dheer abaartu ku dhacday, nabadoon Calinaxaraa sheegay meel abaaru ka jirto ayaan baaldi biyaa rabnaa inaan beero maantoo ba'ay inaan ku waraabino. Horta ujeeddada aan lahayn waxay aheeday dadku inay isu yimaadaan, laysxifaaleeyo, xifaaltanka la barto.
Ugu dambeyn, nabadoonka la doortay Maxamed Cabdulle Gacal ayaa ka mahad celiyey, isaga oo ballan qaaday inuu waajibaadkiisa ka soo baxayo. Beeshan ayuuna ka codsaday in ay garabkiisa soo buuxiyaan.
Waa aniga arrinteeda maanta waxay la eg tahay mahadcelin, waayo qofta maanta meeshaan joogtoo kale shuxuurtiisa meelay marayso Ilaaha og, qalbiga Ilaaha qiyaasi kara. Hadalna intii hore usoo hadashaa ii hadashay, intii warbixinteeda bixisaa hadashay, intii adkaar, intii shaqada aniga aan la soo shaqeeyey ama aan daba socday, intaasba anigoo waalidaa lii ahaay, akhyaaraan la socday, culamaa udiinaan la socday, dhallinyaraan la socday, intii warbixinteeda heshay oo dhan waa ii hadleen, waan ka mahad celinayaa. Intii warbixin iga bixisay, intii isoo qabanqaabisay, intii maskaxdooda ku keentay in Maxamed Cabdulle meeshaan lasoo istaajiyo, intii macnaha ku keentay, intii macnaha shaqaysay, intii qarash bixisay, Iyo fikirka abuukaataha uu ka yimid, oo asalba abuukaataha uu fikirka ka yimid. Aniga nasiibkaygaan ku soo galay meeshaan. Abuukaataha aniga ima malaysanayn, qaraabadan aniga ima malaysanayn. Waxa la dooranayo arkaysiina waa maqaadir Ilaahay. Addoonka Ilaahay hadduusa walaalihii iyo warasadii iyo waalidkii iyo asxaabtiisa uusa u mahad celin, Ilaahay uma mahad celin. Marka waa mahadsantihiin awal iyo aakhir. Intii hawshaan si walba usoo qabatay aan ka mahad celinayaa. Xaaladeyda mahad celinay taagan tahay. Nabadoonnadii iga horreeyaan u mahad celinayaa oo isu soo dhiibay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.